Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xira, saaxiibal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey wejiga saddexaad ee la dagaalanka firxadka argixisada Daacish. Maalinta beri ahna, taariikhduna ay ku asteysan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2025-ka, si deg deg ah loo bilaabi doono wejiga afaraad oo runtii lagu soo ciribtiri doono, laguna soo gebagabeyn doono, si lamid a lagu soo afjari doono xalaha yar ee argixisada Daacish ay kaga harsan yihiin buuraleyda Calmiskaati oo Calimadow. Xogtaas oo dhammaystiran iyo weliba ku dhawaaqista Puntland ay haatan ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey wejigii saddexaad ee la dagaalanka argixisada Daacish oo in muddo ah soo socday, aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa 15-ka bisha May sanadka 2025-ka. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi uu ku dhawaaqay in uu markaasi si rasmi ah uu usoo gebagaboobay wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka Daacish, lana aadi doono wejiga afraad oo durbo bilaaban doono, sida madaxweynaha uu sheegay. Maalinimada beri ah laga bilaabana wejiga afraad uu bilow yahayba. Deni ayaa waxa uu markaasi intaasi uu raaciyey in 98% ama 98% buuraha Calmiskaad laga xoreeyey argixisada Daacish oo laga sifeeyey. Deni ayaa markaasi sheegay 98%, 98% in argixisada Daacish laga ciribtiray lagana sifeeyey buuraleyda Calmiskaad iyo Calimadow. Maxaa ku haray? 2% ama 2% ku hartay, sida Puntland hadda hadalka ay u dhigtay ama Siciid Deni uu afkiisa ka sheegay. That marka that 2% ayaa la rabaa ama la qorsheynayaa in laga sifeeyo wejiga afraad, howlahaasna si deg deg ah loo bilaabo oo la dardargeliyo. Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiibyaal, sida aynu la socono saaxiibyaal, dhammaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ina dhaaftay oo hadda bilooyin laga joogo ayuu Puntland oga dhawaaqay in wejiga saddexaad uu bilaabanayo. Markii uu bilaabeynayna waynu la socnaa saaxiibyaal, bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan ayay ahayd. Ilaa markaas ama ilaa waagaas howlgalka wejigii saddexaad ayaa socday oo si dardar leh ku socday oo howlo muhiim ah la qabtay oo runtii aad muhiim ugu ahaa taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Si lamid ah argixisada Daacish oo markaasi dhowr gaari ayaa lagu dilay, howlgallo ka dhan ahaa oo guuleystay oo howlgalka uu qaaday oo guul kusoo dhammaaday ayaa jiray. Howlgalladaas kadib oo wejiga saddexaad la qaaday, guulo aad u waaweyn, taliso muhiima oo la qabtay, weliba howlgallo kale oo ka dhan ah argixisada Daacish ayaa markaasi ka dhacay buuraleyda Calmiskaad oo ku geedaamnaa wejiga saddexaad. Marka wejigii saddexaad Puntland way soo gebagabeysay. Puntlandna waxay ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey wejiga saddexaad, wejiga afaraadna isla maalinimada beriya oo 16-ka ku beegan la bilaabi doono, si dardarna ana markaasi wejiga afraad la fulin doono, boqol that 2%na markaasi lasoo gebagabeyn doono oo ah argixisada Daacish halkaa ku dhumaaleysanaya. Wejiga saddexaad marka waxaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo ciidamadii ay gacanta ku dhigeen nin argixisada Daacish ka tirsan oo Turki ah, xilli ciidamada ay heleen saanad military iyo si lamid ah raashiin oo ay ka taageereen ciidamada Maraykanka ee deegaanada Puntland ka howlgala. Xilli maalnimadii shalay aynu arkaynay saaxiibayaal in dhanka hawada ciidamada Maraykanka ay dhanka hawada ay usoo daadinayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland raashiin iyo weliba saanad military oo isugu jira hub noocyadiisa kala gedisan. Howlgalkii marka waxaynu dhihi karnaa waxaa lagu soo gebagabeeyey taakulo Maraykanka uu siiyey ciidamada uu fuliyey iyo si lamid ah in argixisada Daacish laga qabtay nin argixisada Daacish ka tirsan oo ajnabi ahaa oo xogo fara badan hayay, hubeysnaana. Si lamid ah taliskii Toga Miraale ugu weynaa, si lamid ah Baalade halka lagu magacaabo ayay markaasi ciidamadu ay cagta soo mariyeen. Taliskii ugu weynaa ee muddo 10 sano ka badan argixisada Daacish ay ku dhumaaleysanayeen Markaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa la wareegay. Marka guulahaas oo dhan oo isdaba jooga oo godadkaas la qabtay, si lamid ah raashinkaas la daadiyey, ilaa arka saaxiibayaal oo lagu soo gebagabiyey howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish. Waa kuwan wixii howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish wejiga saddexaad uu kusoo gebagabiyey, talisadii la qabtay, dadkii la qabtay, weliba godadkii ugu waaweynaa ee la qabtay, weliba tirada lagu dilay. Muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Godkan waxa uu ku yaalaa dusha sare ceelka Miiraale. Kooxo ka tirsan argagixisada khawaarijta Daacish ayaa muddo 7 beri kor u dhaafaysa ay ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ay ku horfadhiyeen oo ku go'doomiyeen. Waxay rabeen inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuntaan rasaasta iyo gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse waa u suurtogeli weyday taasi. Ugu dambayntiina waxay noqdeen kuwo si iskooda isu qarxiya oo naftooda u halliga iyo kuwo iyagu markaasi gacanta ciidamada ku baxa oo lagu soo afjaray godkan. Sidaa u jeedaan, difaac aad u adag ayuu godkani leeyahay oo way adag tahay in waxa la yidhaahdo si foolka foolah loo abbaaro, balse ciidamadu si xeeladaysan ayay falkaasi iyagoo ilaalinaya yaraynayana khasaaraha ay uga hortageen, cadowgiina goobtiisa ugu galeen oo ay ku laayeen. Waxaa garabkayga taagan Korneel Maxamuud Jire. Waan kugu soo dhaweynaya warbaahinta dowladda. Bal ugu horreyn faahfaahin waxaad naga siisaa howlgallada 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee ay sameynayeen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha hore inta u dhaxaysa Biraale iyo Abaalade.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Rasaas, aad baa umahadsan tahay. Horta 4 saac waxay socotay, hadda howlgalkan wuxuu socday 36 saac, 136 saacadood buu socday, waa 6 maalmood oo ku dhadhawaan. Aad iyo aad baa umahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ah. Howlgalka waxay kasoo bilaabeen Baraad, saddex madax, afar madax bay u kala baxeen ilaa Gedkalle, ilaa waxay kasoo bilaabeen iyo meesha la yiraahdo dhinac kasta dee dadku nin ilaa Carabi, ilaa Dharinta Garooba iyo Qoroqube, ilaa Dharinta baa la isugu yimi. Intaasoo dhan howlgal dhicirkaa iyo ciidamada geesiyaasha ah wax khasaaro weyn oo kasoo gaaray ma jiraanin. Dhulka burburiyey. Haddana ciidamadu waxay ka howlgalayaan Baalada bay ku sugan yihiin. Aan meesha nagala hadlay howlgalkii ugu dambeeyey oo aan Daacishta ku jebinay wuxuu dhacay soo dhaafay baa ku jebinay. Taliskooda ugu weynaa halkaa laga burburiyey. Baalada iyo Miraale ba ku ilaalinayeen. Bacdina waa sii cayrsanay, baan ugu tagnay taliskii u dambeeyey ku gubeen. Waxay gubeen raashinkii, waxay gubeen matooradii biyaha, waxay gubeen matooradii dabka, waxay gubeen soolaradii, sidaa waxay gubeen rasaastii. Sidaa waxaa ku muuqata Daacish inay jabkooda dabay. Waxay ku gubeen maacuunkay isticmaalayeen. Dhariinta Garooba iyo aaggeedana waxaan ka soo qabanay ilaa 65,000 oo rasaasa, oo rasaasta isugu jirta dhishike, BKM, AK-47 iyo RPG-7. Qoryahan ka hayno oo ka burburiyey meelaha mataqaanaa saaxiibadeena caalamiga ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, sida Imaaraadka iyo Maraykanka oo aad noogala qayb qaatay howlgalkaas, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland ahna taliyaha ciidanka oo si hagar la'aana ciidanka tasiilaadkooda iyo taakuladooda iyo la socodkoodaba si guud uga howl qaatay. Dee ciidamada koonfurtana waxay ku kala duwan yihiin hoggaanka unbaa lagu kala tegey. Sababta hoggaanka lagu kala tegey waxa weye ciidanku meel joogaan waa isku tabar, waa isku tayo, laakiin hoggaanka unbaa wax walba sixi kara. Sababta waxaa ka adkaa ciidamada Puntland sida u tayelisan yihiin, hoggaankooda u suuban yahay, mataqaanaa taakuladooda iyo mataqaan la socodkooda iyo aan wax la u yihiin, aan cina u dhex boodin oo aan isku sawirin, howlgalkooda aanu ahayn igu sawir ahayn, waa dareemi kadhaa. Sababta waxaa ka dareemi kadhaa tayaa ka dareemaysa. Kan koonfurta waa igu sawir, waa igu balki, waa dhex boodaysaa, garaamkii waa laga caglaysanayaa. Marka ciidanka waa tayo beelaya, laakiin ciidanku waxay ku mahadsan yihiin oo ku tayeysan yihiin markay tasiilaadkooda waxooda u dhammaystiran yihiin, waxay helayaan tayadaas, awooddaasayna yeelan karaan. Haddana ciidanka waxay awood u leeyihiin 24 saac, 48 saac bay dusha ku sitaan waxay cun lahayn iyo darfi lahayn. Hawadana waa laga siinaya, dhulkana waa laga siinaya.
Howlgal hore ay ciidamadu soo galeen, haatanna kii ugu dambeeyey oo firxadka lagu baadigoobay ayay ku jiraan. Maxaa farqiya oo isbedela oo ilaahay hadda aad kala kulanteen howlgalka hore ay sameynaysa iyo kan hadda u dhexeeya?
Nimankana waa jilicsan, haddii aad meel ka heshid hal saac isma haynaysaanin, waa la burburinaya, waa laga awoodi weeyay. Ciidamada Puntland uma dhabac dhigi karaanin. Saasoo itaana waxaa naga caawinaya cirka iyo dhulka, waxaan ka helaynaa caawimaad. Meelaha carqaladaha ay ku jiraanin waxaan u adeegsanaynaa hawadaan u adeegsanaynaa, dhulkaan u adeegsanaynaa, duqayn baan u adeegsanaynaa, waxaan u adeegsanaynaa diyaaradaan wadanaa, waa u adeegsanaynaa, meel kasta waa u adeegsanaynaa.
Waxaa jira kuwo sida la sheegay meel ku go'doonsan oo god ku jira, bal xogtooda arrintaas haddaa nala wadaagto.
Ciidamada kuyo araf baan u diyaarinay, waa mataqaana god yar bay ku jiraan, haddaan ugu daadanaynaa. Wax badani maaha, wax god ku jira kana maaha, laba qof iyo shan qof oo god ku baxkan karaa. Haddana qarax baa loo diraa, dushada qarax ku celinaa, godkaba mataqaanaa waa ku malaysaan. Waxna kama rabno iyagii godkooda laysku malaasaya. Iskaan baa na saaray oo ilaa dhowr iyo labaatan qof wey.
Ugu dambeyntii dadkii waxa ay leeyihiin mar haddii Miiraale la qabtay maxay weeye waxaan kale oo hawsha sii socotaa, howlgalkii waa raagay, shacabkii waxay sugayaan dabaaldegga guusha iyo gunaanadkii howlgalka Hilaac. Maxaa u ballan qaadaysaan shacabka weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland oo idinka dhul sugayay?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, gaar ahaan gabdhaheena geesiyaasha ah oo aan moodo furinta inay nala joogaanin mar kasta, iyaga iyo madaxweynuhu inay furinta nala taagan yihiin aad moodaysid si wax walba noogu garab taagan yihiin. Ciidamadu darafuudka intaa ku maraayaanin waa sawaayadii gabdhaha, waa burkii, waa timirtii ay soo diyaariyeen. Marka horta Miraale hawshiisa waa dhammaatay, waa la qabtay, ciidamaduna waa ka sheeyaan. Ciidamadu hadda waxay ka howlgalayaan Sadow, dharinta Dacreed, dharinta Garooba, ceelkii Bacool iyo waxaa noo haray Shinkaalo oo maxastoodu joogto aan rabnaa inaan kusoo qabanno dhanka geesaqabadeed iyo dhanka mataqaanaa baalada, labadaba waa ka taagana. Keliya inaan intaa kasoo afjaro baa keliya noo hartay.
Waxaa halkan ku nimi annagu iminka taagannahay oo baalada ee ah Miiraale oo xoogaa loo jirana, waxaan ku nimi gaadiidkii iyo waddadii. Waddadaas laftigeedu maxay soo kordhinaysaa baasleed?
Waa muhiimadda ugu weyn ee mataqaanaa oo Miraale hadda taagan iyadu. Waan rajaynayno inaan dhul ka badan oo kaleetona geeyo sida madaxweyne noo ballan qaaday. Hadda tasiilaadka iyo gaadiidka iyo tiknikadii waa ogtahay waxay soo taagan tahay Miraale dushiisii. Ilaa beri ilaa hadda waxaan rajaynaynaa inay gudubto oo dhanka baalade ee kasoo istaagto. Muhiimaddaas muhiimad weyn ba u tahay. Miraale waxay ahayd saldhigga ugu weynaa argagixisada. Marka mar dambe ma noqon doonto, kumana sheekaysan doonaan inay argagixisadu halkaa gabaad ka dhigato, sababtoo ah gaadiidkaa noo yimi, waa degaynaa, waa saldhiggeena koowaad. Dhulkana dalna nin kilah baa iska leh oo u haraaya nimanka argagixisada doolaalka waddankeena waa ogtahay, horena uguma cusbin, iyagana haddana waa kuwa ka cararay, hadda waa kuwa qalabkiina gubaya, matoradooda gubaya, warsaasi ay lahayn xataa gubaya.